إن رحت الجامعة أو كنت بجامعة وبيوم الجمعة قل يا الله.
يا الله، يا الله، يا الله، طايرة وفرحانة حتى وزعلانة.
يا الله، يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga reer YouTube. Waa walaashiin Umu Maariya. Alxamdulilah, channelka naga daawanaysa waa channelkeena Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan soo dhawow, subscribe saar adoo mahadsan, kadibna muuqaalka like saar, sina share gareeya. Daawasho wacan. Maanta waxaa noo wadaa, maxaa la jira, muuqaal yar oo qurux badan oo qado iyo quraacba ka kooban baa noo wadaa. Alxamdulilah, waa soo nabad noqday. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo dhaweyn doontaan oo aad ii share gareyn doontaan muuqaalada. Wax yaraa nooga haray inaan, maxaa la dhihi jiray, half million baa maraynaa, ma fahanteen? Half million oo xaal qaado. Shaahi baan soo kariyey meeshaan. Marka shuruudihii baa, maxaa la dhihi jiray, inaan buuxino, wadadii shuruudahan ku buuxin lahayn baan ku jirnaa, ma fahanteen? Laakiin marba haddii geeskeeda loo dhadhacay, waa la iska dhadhowyaa. Insha Allah waa iska gaaraynaa. Kan intaasba wax yar baan ku gaarnay. Alxamdulilah, shaahi baan soo karsaday. Kadib canjeeradii baan soo dubtay. Marka canjeerada soo duba kadib, waxyaabahan sameyn kan oo aan sameyn doono kale waa ilaa arki doontiin insha Allah.
إن رحت الجامعة أو كنت بجامعة وبيوم الجمعة قل يا الله.
يا الله، يا الله، يا الله،
Kadib waa kana asxaabteyda, canjeerada waa soo dhameeyey. Marka canjeerada iska soo dhameeyey, meesha waxaan kusoo shubtay laba xabo ukuna iyo, maxaa la dhahayay, iyo hal xabo basala baa isku soo jarjaray. Cusbo yara baan ku daray, sokor yaraan ku daray. Marka cusbo adaa ku darsan, adaa dooqaagas kale waxaad iyo bahalkii qof walba wuxuu si uu isticmaalay ku xirantahay uu markaas ku haysanayo. Way iisoo bislaatay, waatana labada dhanba waa usoo rogay aayar. Basashu waxay way macaanaynaysaa, caraf yar u yeelaysaa, ma fahanteen? Dadka neceb xataa way cunayaan markaas, qofkii neceb way u macaanaanaysaa. Marka waatana waa soo jarjaray. Qof walba canjeeradiisa loogu laabayaa aayar iyo kii shaakula qoysanaya bas, qof walba saa dooqsiis kale. Sheekada quraacda intaas iigu soo ekayd. Bacda quraac 4 saac subaxna meelaha markay ahayd bay ahayd video ka duubayay. Kadib meesha waxaan soo qaatay hilib sarara baan soo qaatay oo caadiya, hilib arya waa soo jarjartay. Kadib digsigaan aan kusoo shubtay, qadaa ku karin rabaa. Marka waxaan sameynayaa, biyaan ku shubayaa. Biyaha hadda ku digsiga ku jira saa ujeedaan, asaga keligiisaa sii karinayaa, maadaama uusan qudaarta dee uusan hilibka iyo hadha uu ka adkaanaya, qudaartan ay kaa baaba'ayso haddaa qudaar ku karinaysid. Kadib waa kana biyihiisaan kusoo daray, cusbo yaraan rabaa marka inaan ku daro. Bacdeen waxaan saarayaa dabka ilaa laga gaarayo dee saacad, hal saac ugu yaraan keligiisana dabka saaraadaan rabaa. Kadib waa kana daboolkiisaan soo saaray, waa kana dabkiisa u dheereeyey. Waxaa soo samaystay marka halkaanaan bir dabka soo saartay, waxaa kusoo shubtay hal xab saliid baan dabka soo saartay, waa kusoo iisoo kululaatay. Warkii waa ilooba mas dhahdeen waayahan, bismillah, waayahan waxbaana coday baa u malaynaya, warka dhan waa iyaga ka fooyahay see camal. Meesha waxaa kusoo shubtay xabad basala iyo saliid. Xabad basal iyo saliid baa meesha isku soo shiilay, waa isku dhex daraa ayar. Marka waxaan ka sugayaa intay iiga soo gaduunayso, si fiican iiga soo gaduunayso. Waa kana way iisoo gaduudatay. Markay cabaar isku soo hurtay, adigu hal daqiiqa camal bay daboolayd. Kadib waa kana waa isdhexgeliyey. Waxaan soo jarjartay saddex xabo oo yaanyo sibirsaad ah baan soo jarjartay, waa ku darsanayaa ayadana si ay, maxaa la jiray, ay isugu soo shiilmaan. Waa kana ayada waa ku darsaday, iyadana waa isku walaaqayaa. Kadib ayadana sidoo kale waa isku sii daboolayaa ilaa ay ka jilcayso, sida aan ka raba ay iiga noqonayso. Waa daboolay. Kadib waa kana, waatana ayadana way soo jilicday, saana iigu soo baxda, way jilicday. Meeshana, maxaan dhihi jiray, biyo laguma daray, way shiilantay, sideeda ku shiilantay. Marka waa walaaqay. Kadib waxaan ku daray toon iyo kabsar baa sidii caadiga isku soo jarjaray. Kabsarta waa lasoo jarjaray, waa la dhaqay. Kadib toontana waa la si yar yar baa loo soo jarjaray, waa ku daray, waa isku walaaqay. Waa kana si fiican baan isugu walaaqayaa. Kadib waan isku daboolayaa ayadana. Inay toonta waxaan rabaa ay jilicdo sidoo kale, ay sida yaanyada camal ay noqoto, iyaduna sii jilicdo. Daboolkeedaan usii dheeranaya, cabaar baa daboolaya, wax kale markaan kuma darayo. Bacdeen waa ila arki doontii wax kale oo aan ku daraayo. Waa kana hadda waa daboolay. Marka waxaa idin leeyahay dee ilmaada rayaal oo muuqaalada ii share gareeya, ii waxaad ii sameyn kartid oo dhan ii sameeya, ma fahanteen? Hadda waxaa ku daray waa hilibkii aa arkayseen markii hore aan dabka soo saartay, wuu ii bislaaday. Maraqiisii qeyb yaroo ka mid ah baan kusoo daray. Kadib wax yaraan isku sii daboolayaa say usii jilicdo, jilic yar ay usii noqoto iyo wax baaba'san usii noqoto kale. Cabaara isku sii daboolaya. Waa kana, waa isku si fiican baan isku sii daboolaya say isugu sii waxaysato. Kadib wax soo jartay laba xabo baradhaa baan si dhuudhuuban usoo jarjaray, waa ku darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa xawaaji buurbuur, waa isku walaaqanaya markaas. Kadib waa isku daboolaya si isugu soo hurto. Maasha Allah, yaanyada waxaan ku jeclaa sababta u badsada waxaa waaye uma baahana siyaan shiishiid iyo waxaas dhaanta kuma darin. Waxay u guudantay keliya waa baashii yaanyada oo yaanyo bisil oo guduudan baa u badsaday markii hore.
Kadib waa kana, waa isku soo shiilmeen. Sidoo kale haddana xawaajigan ku darsaday, waa ku walaaqay. Birtaa waxaa ku jeclahan ku yiri, bismillaahi, waxaan ku yiri faceeda dhan waa cuntada say ka dhigta, maasha Allah. Horta cunto macaan bay ka soo saartaa, sida ay wax u shisho u uumataysaana ku jeclaan, faanta iyadii furkeedaba. Marka saasaan wax walba ugu karsadaa. Kadib waa kana hilibkii soo bislaaday oo bisil baan baradhadii wixii markii si fiican isugu soo shiilmeen baa ku daray. Waa kana way isla soo karkarayaan iyagana. Sidoo kale cabaar baa isku dabalay. Waa kana hilibkii iyo maraqiisii wixiis dhan uu wataan shub ku siiyey, sababta baradhada xogaa adag, biyo kale ma rabin inaan ku daro. Isla biyo waxaa u noqonaya maraqa biyihiisii ila biyo u noqonaya. Markaas waxaa kasoo baxaya markaas maraq kaale iska araga baa kasoo baxaya, ma fahanteen? Isdhexgelinaya. Waatan aad saasayba diyaar ku tahay, waxaaba umaaran hadda oo kale. Waa inta si fiican isu dhexgeliya bes laga qaada lay rabtaa, ma fahanteen? Laga dejiye le. Waxaad ku darsata waxaa waaye cusbo. Cusbaan ku daray, wax kale uma dhimana. Saanay diyaar ku tahay, waa ready, ma fahanteen? Kadib waxaa soo samaystay meeshaan liin dhanaan waaye. Waxaan meesha ku haysto lix xab baan u malaynayaa, waa lix xabo liin dhanaan ah baan soo qaatay. Maqaarkan ka fiiqay ama dubkan ka fiiqay ama waa diiray, mirihii dhexda uga jiraan ka bixbixiyey. Makiinada cabitaankan kusoo shubtay. Waxaan samaysanayaa cabitaan ahaan baan ka samaysanayaa. Makiinadan ku shubay. Kadib waxaa ku daray sonkor, biyaa ku daray. Markaa biyaa ku daray kadib waa shiidaya, cabitaan laga samaysanayaa, ma fahanteen? Liinta annaga saaid oo isticmaalnaa, ma fahanteen? Laakiin mar walba hadba wixii aad haystid mar walba isticmaalstaasaa muhiima. Marka waana wax iska yar, waana liinta waxay ku fiican tahay iyadoo wax yar aad ka shiidatay waxaa kaaga soo baxaya cabitaan badan, sababta aqraarkeeda badan. Biyaha haddii loo kordhiyo, sokorna aad ku dartid, wax kaale iska yar kaaga soo baxaya. Kadib waa kana cabitaankayga saana iigu soo diyaarsamay, saas diyaar iigu soo noqday. Wallaahi warkii caadi baa u ilaabayaa, xaaladdeeda caadi maaha, wax kastoo isdaba marinayaa. Kadib waa kana baastan, suugada baasta u karsanayay waatana, waa soo gurtay baastadeedii. Baasta si loo kariyo qof walba u yaqaanaa mindhaaye. Baastadayda meeshaan soo gurtay, waxaan kusoo darsaday bahalkii suugadeedaan soo qaatay, waa kana, waa ku darsanaya, ma fahanteen? Kaaliskaar qof walba horta Ilaahay waxaan uga baryaa intii haysata, Ilaahay intii haysata intooda ha u barakeeyo, intaan waxba haysana Ilaahay irsaaqad khayr qabta oo ha siiyo, intii ilma ka xanuunsan yihiin Ilaahay ilmahooda ha u caafiyo, intii awlaad la'aan Ilaahay awlaadooda awlaad, intii awlaad la'aan Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, intii awlaadooda haysatana Ilaahay kuwa baariyo siciida ha uga dhigo. Dhammaanteenna intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Ilaahayna inta dhimatay gadaashood nama fidmeeya annagana, alxamdulilah. Soo duceeya, aamiin dhaha, aamiin yaa rabbi. Kadib waa kanaa, maasha Allah, sida qurux badan bay ugu soo baxday cabitaankageeda isku soo diyaariyey. Wassalaamu calaykum.